Shirkii madaxda Midowga Afrika uga soconayay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa lasoo gabagabeeyey. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaale ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Shir madaxeedka madaxda Midowga Afrika ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Shirka ayaa muhiimadiisa inta badan waxaa looga hadlayay arrimo quseeya qaaradda Afrika, waxaana diiradda inta badan lagu saaray oo waqti la geliyey xaaladda South Sudan iyo weliba xiisadaha ka taagan qeybo ka mid ah dalkaasi curdunka oo ka mid ah wadamadii ugu dambeeyey ee qaaradda Afrika ay yeelato. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana ka warbixiyey shirkaasi oo dowladda Soomaaliya uu ku matalayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Shirka waxaa ka soo baxay arrimo. Waxaa ugu muhiimsanaa in lasii wado dhexdhexaadinta dadka isku khilaafsan ama isku haya, dhinacyada isku haya arrinta South Sudan, oo ay ugu muhiimsan yihiin xukuumadda hadda jirto uu madaxweynaha ka yahay Salva Kiir iyo mucaaradada ninka ugu caansan oo ugu weyn oo la yiraahdo Riek Machar, oo awala Salva Kiir oo ahaan jiray madaxweyne ku-xigeen. Labadoodii ayaa halkan la isku tusay. Maantana shirkii joogay. Waxaa marka shirku go'aamiyey in labadooda loo kala dabqaado. Wuxuu aada ugu booriyey oo ku dhiiriyey inay heshiiyaan oo ay khilaafka soo afjaraan oo ay fiiriyaan danta dalkooda. Wuxuu tusaale usoo qaatay oo aada loogu riyaaqay Soomaaliya inay soo martay sanado badan oo dagaala, dagaal sokeeya, dagaal sokeeyana aan uusan natiijo dhalinin, burbur maahine. Maanta aada ayaa loogu riyaaqay madaxweynaha hadalkiisii. Madaxweynuhu marka wuxuu intaa kusii daray inuu caawa shirkii markuu dhammaaday uu arkay madaxweynaha dalka South Sudan Salva Kiir, uuna ku mar kale ku celiyey baahida loo qabo inay heshiiyaan, inay dadkooda u damqadaan, inay fiiriyaan mustaqbalka ummadooda.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, waxa uu sidoo kale kulamo gaargaara la yeeshay qaar ka mid ah madaxda Midowga Afrika ee shirkaasi kasoo qayb galay. Cabdicays Cabdulaahi Riyeli,